Mindhicirada ma ku xanuunayaan? So waa iska caddahay, waa xaqiijinay. Anagina xaqiijin baa rabay, especially aniga, maadaama dee waxaan kumanaan ku tusay qofna Soomaaliyeed lahay asaa ka dambeeyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maalmihii u dambeeyey waxa aad baraha bulshada u haystay kiis ama dhacdo ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, taasi oo la sheegay in macalin halkaasi wax ku dhigayay uu wada isku maray qoys dhan, hooyo iyo gabdhaheedii, sida markaasi haweeneydaasi ay ka sheegtay live markaasi Dahir Calasow uu qabanayay. Horey markaan ka hadlay muuqaalkan, anoo aan si faahfaahsan iyo xogo badan aan ka bixinin, waxaa idiin sheegay wax walba oo social media aad ku aragtaan ha aaminina. Taasi waxay ii noqotay halkudhig oo any muuqaal oo baraha bulshada haysta markaan idinla wadaagay oo aan rabo inaan falanqeyn ku sameeyo, xitaa aniga ayaan la idin sheegayo 100% ha aaminina, sababtoo ah sheekadaasi hadhow wixii ka dambeeya ama dib kaga soo bixi doona marnaba lama ogaan karo. Haweeneydii waxaa la sheegaba in kiiskeedii uu gebi ahaanba noqday been iyo brobagando, sidoo kaleetana la doonayay in lagu fadeexeeyo laguna jaaifeeyo macalimiinta Soomaaliyeed iyo Qur-aanka Kariimka. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Anaga haddaan Soomaali marnahay oo wax yar aynu maqalno, dhammaan waa wada qiiroonaynaa, waa wada ooynaynaa, meel walbo ayaan qofkaasi kaga dhagaynaa. Sheeqii ama macalinkii waxaa la yidhi mar wuxuu ahaa macalin, mar waxaa laleeyahay macalin weligiis ma noqonin, mar waxaa laleeyahay kabiir uu ahaa. Sidoo kale waxyaabaha iga waxay tahay camera CC da lasoo bandhigayay 100%, sababto wax aan si qaasa u aragna ma ahayn. Wuxuu ahaa muuqaalo Daahir Calasow loo soo diray, thanna uu saas liveka TikTok ugu aadinayay. Marka waxyaabo badan ayaa meeshii aad u taagnaa oo buuq iyo hadal heen badanna dhaliyey oo dadku ilaa hadda way aamin. Xitaa aabihii oo muddo caruurtiisa ugu dambeysay ayaa isaga qudhiisa soo hadlay, isagoo markaasi eedeyn u jeedinaya hooyadii uu leeyahay ilmahayga ayadaa saas iga samaysay, iyadaa mas-uulka ahayd. Horta aabuhu mar walba isaga ayaa dhalay, waa sax, cid u diidan male in ubadkaasi uu asaga dhalay. Laakiin su-aasha soo diinta mudan waxay tahay xaggee ku ogeed? Haddii aad maanta biilkoodii noloshooda ilmahaas aad meel saaran lahayd, marnaba arrintaasi maysan dhicilin, sababto waxyaaba xaaskeena waxay ahayd looga faa'iidaysta haddii ayba sax tahay baaye in aabuhu hooyadu ay shaqo aadi jirtay ee raadinaysay nolol maalmeedka caruurtan adigoo aad ku dayacday. Marka siyaabooyin kala duwan ayaa saacad u dambeeyay. Haweeneydiya waxaa la tilmaamay inay hadda iyadoo qudheeduba xiran tahay. Dad qaar waxay leeyihiin waxaa lagu haystaa sidee u tagtay maxkamadda Daahir Calasow. Dadka qaar waxay leeyihiin kiiskii ayaa beenoobay oo been iyo barbagando noqday, sidaas ayay marka hadda ku xiran tahay. Xaalku marka meel adag ayuu marayaa. Bal markaad fiirisaan saaxiibadeeda sida gaarka u xiran channelkeena Maxamed Ayaanle, maxay idinku idinla tahay? Idinkoo fikirkeena noogu reebaya qaybta faallada ama commentiga. Waxaan isla eegi doonaa marka aabihii oo hadlay iyo dadka sidii uga hadlay in sheekadan ay gebi ahaanba been abuur tahay, oo mar hore TikTok waxaa lasku raacay wax walba oo lagu arko yaan la aaminin, sababta lugooyo badan iyo jab badan ay dadka Soomaaliyeed aada ogala kulmeen. Markaan isla daawano muuqaaladan kooban la xiriira sheekada.
Dawo gabadh yar wax xanuunaa dareenti ma jiraan? Wax daawo lagu qori karo?
Caloosha. Dheeraha inta hoos.
Maxay dhahaan?
Hoos hoos bas xanuunaysa.
Ya?
Hoos hoos xanuunaysa.
Mindhicirada ma ku xanuunayaan? So waa iska caddahay, waa xaqiijinay. Anagina xaqiijin baa rabay, especially aniga, maadaama dee waxaan kumanaan ku tusay qofna Soomaaliyeed lahay asaa ka dambeeyo, inaan iska xaqiijin way fiican tahay. In qof kale la dulmina ma rabno, oo gabar iyo hooyadeed wax isugu daray. Hadda clear waaye inuu asaga aabbaha yahay iyo inuu asaga aabbaha ahayn, maxkamaday u taalaa taas. Laakiin aniga hadda waxaan soo gudbiyey un gabadha iyo maamada. Sheekadii aan soo gudbiyey waxay ahayd inay uur wada leeyihiin. Sheekadana waxay ahayd hal qofaa sameeyey. Aniga waxa laga rabay waxay ahayd inaan caddeeyo horta maamada sida sheegtay gabadheeda uur ma leedahay, way caddahay. Aabbahase maxkamaday u taalaa. Clear waa malaynaa. Aad waa mahadsantiin.
Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ninkii waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Anigana waxaan ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa la lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Waa dhammaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay. Calaf waa la cunaa, calaf waa la cunaa.
Dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararooy ooyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibatay carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey.
Waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macallimiinta macadka dugsiga dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo macadka, sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo, macalinkaas geeska jiro awalan horta waa naa'ibulmudiir, mudiir ku-xigeenka xagga qeybta dugsiga, waa naa'ibulmudiir, mudiir ku-xigeenka qeybta dugsiga. Macalinkaas kale waxaa isagana macalinka dugsiga, Macalin Maxamed, naa'ibulmudiir, Macalin Aftaax. Macalin Salmaan wuxuu qaabilsan yahay qeyb taxfiid ah oo maxaa la dhahayay gooni ah, aan hataa maxaa la dhahayay ardayda aan ka mid ahayn oo gooni ah oo qeyb taxfiid ah. Ninka ku xiga waa dareewarka gaariga noo wada dugsiga ama macadka gaariga u wado, Macalin Xudayfa iyo Macalin Suhayb ayagana iyo Macalin Xamza waa dadka u qaabilsan xagga farta iyo farbarka. Sheekh Cabdifataax Raabi waa macalinkeena ama gadoomiyaheena.
Waqti xunaa gambarka nala jabay. War yaa nagu soo biiray? Ii dhaafa gambarkan. Adiga maxaa iigu soo biiraysay reer Dudaay?
Gormay macallimiintii mawthiiqiinta lagu kalsoonaa ilmaha kufsan jiray?
FC Taraq iyo reer Dudaay aa kusoo biiray gambarka. Ii dhaafa aniga, ii dhaafa ana. Already laba dhibic waa jarayba. Ani ii dhaafa gambarka, maxaa ugu soo biiraysiin gambarka? Ani ii dhaafa.
Gabadhii waxaa la yidhi macallin baa ilma iga kufsada lahayd, waxeeda fuusta iyo been ba ahay. Lama yaabinoo anfac baan ogaa ina Calasow siduu fuustadeeda u riixay. Ninka islaameedna kumaba dambaabin anigu, sababtoo ninkaad kaba ka talanayso kabihiisaa la eegaa. Ninkan carabkiisa iyo hadalkiisa been badan baan ku bartay, bini aadan badanoo fuusto ku riixayaan arkay. Waxaan isiri warniyahow ha ku degdegi, okay. Laakiin marxalad noocaas oo kale si guud baan uga hadlay dhashii dhallaanka kufsigooda iyo gardarrada iyo godobta ay keento iyo ciqaabta iyo cadaabta ay keento. Balna waa wax dhaca qofa tan haweena. Haddaba dumarka tan oo kale hadde wixii loo damqanayay iyo dumar badan oo dhibaataysan tan oo kale aan karaysaba waxoode iyo anfacdii oo kale way naxariis badan yihiin oo way wanaagsan yihiin oo waa masaakiin oo ha loo naxariisto, laakiin xabad xabad kuwaan oo kale aba ku jira. Inna kayduhunna cadiim. Ninka hadeertaa miskiinka ah marka laga yimaado ilmaheedii, warya mustaqbal xumay badadee, sharafkiiba kaga ciyaartay. Ninka hadday jeceshahay oo rabtay inuu usoo noqdo ama uu ka go-aan qaatay oo uu ka dhaqaaqay, waa maxay waxa kale?